Marka labada nin ee dhalinyarada sida ay yihiin waxay ka turjumaysaa ciidanka oo dhan sida uu yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaa saaxiibayaal, arrin la yaab leh ayaan noo hayaa. Arrintan waxay noqonaysaa arrinayna filayn. Soomaalidu sideedaba waxay jeceshahay inay isku quuqiso been iyo labaclabac iyo brobagando iyo wax aan jirin in la isku quuqiyo oo la isku madadaaliyo ayay Soomaalidu aad iyo aad u jeceshahay. Soomaalidu ayadoo la gumaaday oo la baabi'iyey ayay wax ku leeyihiin waanu guulaysanay oo waanu maxay baanu samaynay. Waxaan doonayaa guuldarrada iyo waxway dhibaatooyinka foosha xun ee la dadahayo ee la qarinayo ee dhallinyarada Soomaaliyeed lagu mooraduugayo ee lagu baabi'inayo ayaan doonayaa inaan ka daba tago oo aan soo bandhigo oo dadka aan khayaaliga iyo beenta lagu quuqinayo aan soo bandhigo ayaan doonayaa. Waxaad maqasheen ciidanka Liyu Boolisku deegaamo badan ayuu qabsaday, dagaalka waa ku gacan sarreeya ayaad maqasheen soo maa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ciidamadan Canfartu ee waxa weeye ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya galbeedka City deegaamo waxa weye isbuuca hadda lasoo dhaafay laga xoreeyey oo laga qaaday waa jireen. Beenta macnaha la isma xaqirayo, waa jireen. Dagaalku sidiisaba dib u gurasho waxaa la waa xeelad dagaal. Mar kasta oo meel lagaa qabsado waxaad ogaataa in uu weerar kugu soo socdo. Ogow, waxaa dhacday xeryihii ay qabsadeen waxa weeye Boqormaashe, xeryo adugu badan oo nimanku ay waxa weye maalgashi ku sameeyeen, guryo dhisan ahaa oo iyo buuro iyo waxa weye dhufaysiyo carro adugu ay maalgashi ku sameeyeen nimankan oo istaraatiijiyad ahaa ayaa laga qabsaday. Nimankii Liyu Booliska waa iska seexseexdeen, waa niman gaajo la wada jambareeray. Waa niman gaajo la wada jambareeray. Waa niman waxa weeye wixii saanad ahaa ee ciidan lahaa aaman la siininba. Taa waxa oo tusaale ah oo waxa weye yacni tusaale idinku noqon karta ama daliil idinku noqon karta, yacni dhalinyarada halkan aad ka aragtaan ee gaajada la wada baktihaya, yacni markaan lahaa maalmaha dhowta aan lahaa war ciidanka loo dawarsanayay yaa alla waxsiyada suuqa lagu hayo waa maxay? Ciidanku miyuuna lahayn saanad waxa weye cunto oo loogu talagalay oo ciidanka garaamkii ciidanku lahaa awey? Maxaa dhalinyaradan sida u qalajiyey oo indhaha madoobeeyey? Yacni nin dhalinyaro ah oo waxa weeye aan qadayn oo aan quracan oo aan wax cunin oo indhuhu madoobaanayaan gaajo daraaddeed siduu dagaal ku geli karaa? Bal isweydiiye idinku, ilaah idinku dharshay. Adiga haddii aadan saaka wax cunin oo aadan maanta qadaynin oo waxa weeye caawana ay ku sugayso, lagana rabo inaad furinta waxa weeye aad gasho, garaamkii ciidan lahaa iyo xaqii ciidanku lahaana aan la keenin oo aan la siinaynin, bal waayahee ninka dhalinyarada ee indhuhu madoobaanayaan waxa weeye gurigoodu hooye iyo aabba dhaleen ee waxa weye dhulkiisiina laga soo kaxeeyey furinna la keenay, wixii asagu garaam ahaan uu lahaana yacni aan la siinin, yacni dhibaatooyinka jiray ka mid tahay meeshan. Waxa marka aan idinku soo wada ayaa waxa ay tahay ciidanka oo dhan labada nin ee aad arkaysaan ayay la mid yihiin. Marka yani labada nin ee dhalinyarada sida ay yihiin waxay ka turjumaysaa ciidanka oo dhan sida uu yahay bay ka turjumaysaa. Marka nimankan Canfartuuna waxaaba la socdaba dumarkoodii ayaa la socdaba, alalaas iyo biyo iyo cunto ayaa sidaa loogu daba wadaa. Waa niman aan libiqsanaynin oo waxa weeye inay dhintaan iyo inay noolaadaan aan kala jeclaan, ayagoo saa u garan bay kusoo gelayaan. Tababarna ma qaataan ciidanka Canfartu, tababar lama siiyo. La mid maaha ciidanka Liyu Booliska ee waxa weeye 7da bilood ama 6da bilood tababarka qaadanaya. Xataa hal bilood marka hal bil marka ugu yartahay ciidanka Liyu Booliska wuxuu qaataa tababar buu qaataa, laakiin kuwan ayagu tababar ma qaataan. Waa maleeshiyaad beeleed iyo weliba ciidanka maxaan ku dhahdaa Canfarta iyo weliba sidoo kale waxaa jira haddii alla kuusmagol yahay urur baa jira hubaysan oo magaca lahaa baa jira oo jamhad ah oo hubaysan baa jira. Jamhaddaas hor bay ka qaataan dhallinyarada qoryaha, dagaalkana qayb bay ka tahay. Iyadoo oo jabhaddaas ay qayb ka tahay, haddana Itoobiyadii weyneyd mas-uuliyiinteeda ugu sarsaraysay ciidanka militariga dalka Itoobiya qayb buu ka yahay dagaalkan, waana ka qayb qaadanayaa. Oo waxaa lasku yacni loogu talagalay jebinta ee waxa weeye ee ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska in la jebiyo lagana qaado dhulka, afkana lagu dhufto, gadaal loo celiyo ayaa loogu talagalay waaye. Laakiin ugu dambeyn yaa alla wax siiyey, war ciidanka wax siiyay dadka shacabka gabcaha gacanta dheereeda mandarqa ahayd wax lala dhex socdaba. Ugu dambeyn ciidanka markay baaba'een waxaa bilaabatay in dhallinyaradii deegaamada laga soo qafaasho oo la keeno Waxa weeye meelihii lagu tababari jiray la keeno. Bal adigu suurayso nin dhallinyaro ah oo waalidkii keliya u ahaa oo waxa weeye dhaanka u qaadayay oo biyaha usoo dhaaminayay oo waxa weeye khasab lagu soo khafaashay oo la keenay xeryaha ciidanka, la ciidameeyey isagoon raalli ka ahayn, waalidkiisina uusan raalli ka ahayn, berrina geeridiisa loo soo sheegay. Bal idinku wax ka dhaxa. Idinku bal maxaad ka filaysaan oo maxaad u malaynaysaan arrimaha noocan oo kale ah? Maxaad ka filaysaan? Waayahay, arrinta kale ee layaab kale ayaa waxa ay tahay doorashadii wakhtigeeda deegaanka Soomaalida way soo dhowdeen, laakiin lagama rajo qabo doorasho lagu kalsoon yahay inay ka dhacdo. Xisbiga BB waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba la wareegay waxaweeye xubinnimadii tii fulinta iyo tii ciidan lahayd iyo tii waxaweeye cadaalad ahaan ama maxkamad ahaan, gebi ahaanba wixiiba inay iyagu la wareegeen. Waaye qof haddaad doonaysa inaad la tartanto oo wixii uu ku kalsoonaan lahaa ee waxa weeye kalsoonida ahayd ee uu kugu kalsoonaan lahaa aad yacni gebi ahaanba adigu qaadato, berri ka maalin wixii ka soo baxay ee guul ah, maxaa diidaya in yacni laga inkiro ama wax weeye si badheedha loogu xogo? Maxaa diidaya? Tusaale oo kale, maanta haddii aan ku dhaho wax ii qabo oo aad lacag iga rabto oo lacagtii aad tiri isii waxaan kuu soo qabanaya, laakiin aanan ku aqoonin, meel aan kugu hagaagana aanan aqoonin, dee maxaan samaynayaa? Waa inaan ku dhaho inagee meel aan ku kalsoonahay ama waxa weeye qof damiin kuu noqda itus. Waa inaan ku dhaho qofkaas damiinta kuu noqonaya wayna dhexdhexaadinayaa oo berri ka maal haddii aad khayaanto waxaan samaynayaa qofkaasaan qabsanayaa oo xoolahaygaan u qabsanayaa, laakiin adiga ilan kuma aqaano oo meel aan kugu daba raacda ma aqaano, qofkaasaan raacanaya. Marka meeshana sidaasaa ka jirta oo wax kasta oo wax weeye lagu kalsoonaan lahaa waxaa qaadanaya dadkana qaadanaya. Waaye marka midda aan laga rajo qabin ee deegaanka inay ka dhacda aan laga rajo qabin ayaa waxa ay tahay, horta wax doorasho la dhaho oo la rajeynayo ma jiro. Xisbiyada deegaanka ka jira waxaa ka mid ah xisbiga ONLF iyo xisbiga BB iyo xisbiga FEB. Labada xisbiba Etoobiya waa iska ilaalinaysaa oo ma rabto doorashada ama wax weeye inay dalka iyadoo hogaamiso ma rabto. Haddii xisbiyadaasi dalka hogaamiyaan, Etoobiya waxay og tahay inayna meeshan nabad ahaanaynin ee dagaalka ugu culus ay la geli doonaan dalka Etoobiya gebi ahaanba, ee kuna dhawaaqi doonaan madax bannaani iyo Etoobiya inay ka madax bannaan yihiin. Way haddaynu taa kasoo tagno, ciidankii Liyu Booliska ee geestayaasha ahaa haatan waxaa ku socda xasuuq iyo dhibaato inteeda leeg ayaa ku socda. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaankana lagama rajo qabo wanaag iyo waxa weeye dhulkaas oo ay xoreeyeen lagama rajo qabo. Dhulkaas haddii maanta la xoreeyo, isbeddel uu imaado oo waxa weeye Mustafa Cagjar ama waxa weeye mas-uuliyiinta hadda meesha jooga laga qaado oo mas-uuliyiin kale la keeno oo aan ka ahayn yacni xisbiyada ONLF FEB aan ka ahayn, meeshaas waxaa khasab aan waajib noqonaysaa Canfarta way soo ceshanaysaa, taas shaki kuma jiro. Waad garateen soomaa? Marka Canfartu waa dad waxa weye xisbi ahaan iyo deegaan ahaan ayagu ismaamula oo Etoobiya ka xaajo qaadanaya, si toos ana oo badheer ana meel allaale iyo meeshay rabaan waxay doonaan qabsanaya wey. Ma aha Soomaalidan wax allaale iyo wixii loo soo gudbiyey iska qaadanaya ee saxiixa ku duughayo kala maya.